نشرك أحد. الواحد الفرد الصمد، الواحد الفرد الصمد. بالله لم نشرك أحد، بالله لم نشرك أحد. الواحد الفرد الصمد، الواحد الفرد الصمد. الله جل قدره، لا أمر إلا أمره، ولا يدوم غيره، خير الكلام ذكره. إلى الكريم نقصد وللعظيم نسجد، إلى الكريم نقصد وللعظيم نسجد.
Macnaheeda soo ururi. Qisada afraadna waa la mid taqriiban, laakiin waxaan rabay inaan u soo ururiyo arrin ah nin gaalnimo lagu ogaa oo markii hore gaal ahaa, hase ama koox gaala ah la joogay, markaad u timid oo aad rabtay inaad disho, gaalnimo u disho, hadduu sida daahirka islaamnimo soo galay inaad disho inaysan bannaanayn, adoo ku andacoonaya ninkaani anuu hadda iska ka ilaalinayaaye islaam saxa ma aha, waa uu ku raadgadanayaa islaamka oo inaan la dilin buu rabaa. Weli kuuma cadda arrintaasi, ma aadan ogaan sida uu yeeli doono inay ka dhabtahay iyo in kale. Marka adigu inta uu yidhi inaad u qaadato hadda baa lagaa rabaa. Hadduu hadhowdi ridoobo ama islaamkii ku shaqaysan waayo, waa xaalad kale oo loo noqonayo. Laakiin inuu intuu ashahatay islaamnimo aad ku aragtay aad tiraahda ashahaadada mar horaa la rabay, hadda ma shaqayn karto, saacaddan waa dhacda, expire weeye, habkaa diinta islaamku ma qabto baa la rabaa in lagu yidhaahdo, ama aayaddaas aynu ka faa'iidaysanayna. Ayib, isla qisadaa iyada ah waxaa ku soo arooray qisas aad iyo aad iyo aad u fara badan oo dadka saxaabada laga warinayo oo ay ku diidayaan dadka dilaya, dad xaqdarro ku dilaya, gaar ahaan Cabdullaahi bnu Cabbaas. Qisadan waxa uu laga wariyey qiso aad u culays badan oo ah qof inuu nin hadda ka hor Cabdullaahi bnu Cabbaas weydiiyey oo yidhi qofka qof xaqdarro ku dila, si toosana u dila, isagoo aysan ka ahayn, towbad ma leeyahay? Cabdullaahi bnu Cabbaas isagoo aad ula yaaban buu wuxuu yidhi laba goor ama saddex goor markii warkii ku celiyaba wuxuu ku yidhi: wayxak, annaa lahu tawba, magacaa ba'yaya, xaggee buu tawba ka leeyahay qof qof muslima xaqdarra ku dilay? Samictu nabiyakum sala allahu calayhi wasalam, nabigiinnii baan ka maqlay, yaquulu isagoo leh ama xaal uu leeyahay: ya'ti almaqtuulu mucallaqan ra'sahu biixda yadayhi. Maalinta qiyaame qofkaas waxaa iman doona qofkii la dilay isaga oo ku dhegan, qofkii wax dilay isagoo ku dhegan oo madaxa iyo gacanta haysta. Markaasuu ula imanayaa Ilaahay, markaasuu leeyahay: rabbi haadaa qatalanii, Ilaahayow kani waa kii i dilay. Fayaquulu allahu tacaala lilqaatili: tacista wayudhabu bihi ila annaar. Ilaahay baa markaa wuxuu ku leeyahay: waad halaagsantay, naartaana lala aadayaa qofka sidaas yeelay oo habkaa yeelay. Qisadaas Aljaamicu alaxkaam alqur'aan, mujalladka saddexaad, waxaan le mujalladka saddexaad, juska shanaad, safxada 214. Weli waxa ay tusaysaa inay aad iyo aad u dhibsan jireen dadka muslimiinta ahi, gaar ahaan saxbigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, culayska ay ku lahayd qof muslima oo la dilo. Yani waxay ka bada waxaad moodaa inay ka culus tahay wax caqligeenna geli kara oo aysan maskaxdeennaba ay aad iyo aad ugu cuslaanayso. Bal dhegaysta qisadan aan ka soo guuriyey tafsiirka lagu magacaabo Taysiir alkariim araxmaan lilimaam Asacdi, Cabdiraxmaan Annaasir Asacdi, oo dhintay 1376dii raxmat ullaahi calayh. Hadalkan yaab kale dhegayso marka uu aayaddaa tafsiirkeeda uu marayay, aayaddii aynu akhrinay, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Aayaddaas dhegayso waxa uu ka yidhi. Wuxuu yidhi: taqadama ana Allaha akhbara anahu laa yasduru qatlu lmu'mini min almu'min, wa ana alqatla min alkufri alcamaliy, wadakara allahu huna waciida alqaatili camda, waciidan tarjufu lahu alquluub watansadicu lahu alaf'idah wayanzaciju minhu ulu lcuquul, falam yarid fi anwaaci alkabaa'ir acdamu min hada alwaciidi bal walaa mithluh, alaa wahuwa alikhbaaru biana jazaa'uhu jahannam, ay fahada aldanbu alcadiim qad intaada waxdah an yujaazaa saaxibuhu bijahannam bima fiiha min alcadaabi alcadiim walkhizyi almuhiin wasakhat aljabbaar wafawaati alfawzi walfalaax.
وحصول الخيبة والخسار، فعياذا بالله بكل سبب، فعياذا بالله بكل كسب يبعد عن رحمة الله. تفسير السعدي الجزء الأول صفحة 420. Waxa uu yidhi qisadan aayaddaa isagoo fasiraya, wuxuu yidhi waxaa noo soo hormartay in Ilaahay nooga waramay in dhiig muslim daadintiis, mu'min dhiiggiisa daadintiisa, qof mu'mina inaysan ka iman. Qof aan mu'min ahayn unbaa wax dhiig mu'min daadiya, laakiin qof mu'mini ma daadiyo. Waxaa kaloo Ilaahayna tusiyey dhiigga dilka la dilo qof mu'minihi gaalnimada nooceeda camalka ah oo ficligaa inay tahay. Waxa kale oo Ilaahay halkan ku sheegay goodi adag qofka dila qof muslima xaqdarre ku dila, goodi qalbigu uu la ruxdo oo la gariiro, ma arkaysaa, laabtuna ay kala dilaacdo, wadnuhu uu kala dilaaco, kala dhambalmo baa Ilahay halkan noogu sheegay. Dadka caqliga u saaxiibka oo miyirka qabaana ay la wareeraan marka ay maqlaan goodiga Ilaahay u goodiyey qofka dhiig xaqdarro, ma arkaysaa, mu'mina xaqdarro ku dila. Kuma soo aroorin diinta Islaamka iyo Qur'aanka, kuma soo aroorin iyo sunnada rasuulka dunuubta waaweyn dembi ay ku soo aroortay. Waxa ku soo arooray qofka dhiig mu'min xaqdarro ku daadiyo dembiga ay ku soo arooray meel ay ku soo aroortay ma jirto. Wuxuu yidhi waa dembiga ugu weyn wax la sheego, mid la midihi ma jiro, mid u dhowina ma jiro. Waa dembiga ugu weyn gaalnimo kadib dembi la galo, dhiig xaqdarro mu'min in lagu daadiyo. Waana midda Ilaahay uu noo sheegay buu yidhi oo ah qofka dhiig xaqdarro daadiya abaalmarintiisu jahannamo oo keliya inay tahay. Marka dembigaa weyn oo cadiimka ah keligiis baa wuxuu gaari karaa qofka sameeya in naar lagu waariyo oo cadaab weyn lagu dhex rido oo uu khizyil muhiina uu galo oo Ilaahay uu u caroodo oo uu seego liibaantii iyo gargaarkii, ayna u sugnaato khayba iyo khasaar, xumaan iyo halaag iyo foolxumo iyo liidasho iyo hoosu dhac iyo canaan iyo ceebayn oo dhammi inay u sugnaato. Ilaahay baanu ka magan gallay dembi kasta oo Ilaahay naxariistiisa naga fogeynaya buu yidhi. Intaasoo dhan bay gaartay dadka muslimiintii siday uga hadleen ama baabkaa sida ay u arkayeen dadka dhiigga xaqdarrada daadiyo weeye. Waxaan ku sii darayaa intaa markaynu maqalay waxaa dhici karta inaynu qalbiga iska niraahno, kulligeen aynu quusanno oo isniraahno haddee kii aan toos u dilina saynu u sheegnay qayb buu dilka ku leeyahay, marka waxba inooma harin, war adduunyaba amaynaan khayr ku lahayne, dee marka sagxadda amaynu meesha iskaga kala yaacnaa oo aan waxba khayri inoo jirin. Taasi ma jirto. Taas in la is yidhaahdo umadan lihin adkaynta aan adkaynayna inaan mowqifka caddayna bay ahayde, ma aha macnaheedu dadka in naxariista Ilaahay laga quusiyo oo la yidhahdo naxariis ma lihdin, macnaheedu saas ma aha. Laakiin waxaani waa aayaad Ilaahay, tafaasiirtii culummada ahlullaahiga ah oo salafka ahina waa kan inaynu dareenno arrintu sida ay u culus tahay iyo sida aynoo ku fududdahay inay kala duwan yihiin. Waxaynu halakan mar labaad u noqonaynaa dadka muslimiinta badankoodu inay qabaan inuu qofku towbad leeyahay, laakiin towbadiisu ay u baahan tahay towbad nasuuxa inay noqoto. Jumhuurtu waxa ay qabaan siday u badan yihiin in qofkaa towbadiisa la aqbalayo. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: والذي عليه جمهور من سلف الأمة وخلفها أن القاتل له توبة فيما بينه وبين الله عز وجل، فإن تاب وأناب وخشع وخضع وعمل عملا صالحا بدل الله سيئاته حسنات وعوض المقتول من ظلامته وأرضاه عن طلابته. قال الله تعالى: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Waxa uu yidhi Alxaafid Ibnu Kathiir, waxa ay muslimiintu u badan yihiin kuwoodii hore iyo kuwoodii dambaba qofka wax dilay oo xaqdarrada galay inuu Ilaahay u toobad keeni karo, isaga iyo Ilaahay dhexdiisa inay toobadi ka dhexayn karto oo uu soo noqon karo. Shardi waxa ah inuu toobad keeno, Ilaahay u noqdo, oo weliba si fiican Ilaahay ugu soo laabto, oo uu khushuuco oo uu khuduuco oo uu iscanaanto oo qalbigu kala dilaaco oo aad iyo aad Ilaahay isugu bihinbihiyo oo isugu duleeyo Oo camal saalixa uu ku xeel dheeraado, aad iyo aad iyo aad uu camal saalixa u sameeyo. Intaa markuu aad ugu xeel dheeraado, xumaantiisii in Ilaahay wanaag ugu bedelo baa la rajaynayaa biidn illahi, sida Ilaahay sheegay. Qofkii uu dilay oo xaqdarrada ku dilana, Ilaahay inuu markaas abaal mariyo oo wax wanaagsan ku abaal mariyo, isagana ka raalligeliyo, sida Ilaahay aayaadkaas aynu horay u sheegnay uu Ilaahay ugaga warramay. Markii intaa lasoo sheegaa waxaa la yidhi Ilaahay ilaa qofkii toobad keena oo camal saalixa la yimaada oo si fiican Ilaahay ugu xirma, xumaantiisii wanaag baa Ilaahay ugu bedelayaa. Ilaahayna waa kan dembi dhaafidda badan oo naxariista badan, sida aayaddii maxaan ku irahda fi suurati Alfurqaan aan kaga sheekaynay. Sidaa inay dhacdo. Waxaa kale oo uu yidhi Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhaafo in loo shariig yeelo oo gaalnimo dembigeeda ma dhaafo Ilaahay, laakiin dunuubta inta ka soo hartay oo dhan cidduu u doono buu dhaafaa. Aayaddaani wuxuu yidhi: fahadihi alaayatu caamatun fi jamiici adunuubi maa cada ashirk. Aayaddaani dunuub oo dhan bay leedahay, Ilaahay waa uu dhaafi karaa wixii aan gaalnimo ka ahayn. Marka dhiigguna gaalnimadii kuma jiro. Marka in Ilaahay uu dhaafi karo oo uu u saamixi karo hadduu qofku isagu albaabkii fiicnaa ka soo galo bay tusaysaa aayaddaani, sidaasuu yidhi. Markaa kadib buu wuxuu ka sheekeeyey Cabdullaahi bnu Cabaas iyo dadka raacay inay waafaqsan yihiin inuusan qofkaasi towbadba inuusan lahayn. Hase yeeshee wuxuu yidhi ma aha Cabdullaahi bnu Cabaas keliya, dad badan baa fikraddaa qaba. Jamhuurtuna waxay qabaan inuu naar gelayo qofku hadduusan towbad keenin ee towbad la'aan uu ku dhinto oo sidaa ay noqonayso. Hase yeeshee naarta aan lagu waarinayn ee laga soo saarayo, sida axaadiista saxiixa ay ku soo aroortay, annahu yukhraju min annaari man kana fii qalbihi adnaa mithqaala daratin min iimaan, qofkii calaamad yar oo iimaani ay ku jirto in naarta laga soo bixinayo. Waxaa kaloo daliil u ah xadiiskii ninkii 100-ka dilay reer Banu Israa'iil oo saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ku soo arooray. Marka haddii qof reer Banu Israa'iila oo 100 dilay loo dhaafay markuu toobad keenay, ummadaanina waa ay ka fadli badan tahay ummaddii reer Banu Israa'iil. Qofkii towbad saxa la yimaada Ilaahay waa u dhaafayaa, laakiin waa inuu towbad aad iyo aad u muhiima oo saxa, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa, towbad aad iyo aad u xeel dheer oo runa inuu la yimaado waa markaa daruuriya bay tusaysaa. Taas waa midda ay ka qabaan. Ibn Alqayim fii Madaariki Saalikiin, Madaariji Saalikiin, isaguna waa uu kaga warramay, aad buu qisadaa ugaga sheekeeyey isaga oo ka warramaya. Wuxuu yidhi: ina hadihi nusuusa waamhaalaha mima dukira fiihi almuqtadaa lilcuquuba, walaa yalzamu min wujuudi muqtada alxukmi wujuuduh, faina alxukma inama yatimu biwujuudi muqtadiihi waintifaa'i mawaanicih, wagaayatu hadihi الnusuus الإعلام بأن كذا سبب للعقوبة ومقتضى لها، وقد قام الدليل على ذكر الموانع، فبعضها بالإجماع وبعضها بالنص، فالتوبة مانع بالإجماع، والتوحيد مانع بالنصوص المتواترة التي لا مدفع لها، والحسنات العظيمة الماحية مانعة، والمصائب الكبار المكفرة مانعة، وإقامة الحدود في الدنيا مانع بالنص، ولا سبيل إلى تعطيل هذه النصوص، فلا بد من إعمال النصوص من الجانبين. ومن هنا قامت الموازنة بين الحسنات والسيئات اعتبارا لمقتضى العقاب وموانعه وإعمالا لأرجحها. Wuxuu yidhi Ibnulqayimna isaga oo leh dembigan culayskiisa marka uu ka warramay iyo xataa dad ku tegey qofkiiba dhiig xaqdarro galaa inuuba gaaloobayo oo khawaarij iyo muctasile ku radiyey, wuxuu yidhi dembigan waa aragnaa culayska uu leeyahay, laakiin qofku inuu wax dilay ka laasimi mayso ciqaabka Ilaahay u soo dejiye oo la sheegay ilowba ilaa inuu ku dhaco. Maxaa yeelay waxaa dhici karta haddii ciqaabkaasi waa uu ku dhacayaa wax ciqaabkaa joojiya haddaan la helin, oo ay ka mid tahay towbaddu, oo ay ka mid tahay qisaasta qofkii loo qisaaso, oo ay ka mid tahay camal saalixa oo aad iyo aad u fara badan, oo ay ka mid tahay masaa'ib kale oo qofka Ilaahay adduunka kaga jaray. Hadduusan helin wax loogu dhaafo, waa uu abaalkaasi uu mudan yahay iyo inuu naar ku galo. Laakiin waxaa dhici karta calaamaad uu leeyahay awgeed in Ilaahay uga dhaafo, oo ay ka mid tahay qisaasta adduunka dhiiggiisa laga qisaasto, oo ay ka mid tahay camal saalixa oo fara badan oo uu la yimaado, oo ay ka mid tahay towbad ma arkaysaa nasuuxa oo uu la yimaado, oo ay ka mid tahay masaa'ib waaweyn oo adduunka ku dhaca oo Ilaahay mukafir uga dhigo. Waxyaabahaas oo dhan bay dhici kartaa in lagu dhaafo. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad oo aan rabo inaan mawduuca wax yar ka taabtaa waxa weeye: ida kaana alqitaalu bayna tarafay alxaqi waalbaatili laa yadkhulu fi lbaabi Fi hada albaab aladi xakayna canhu. Haddii arrin baa isweydiin leh oo ay dhici karto dadku inay u baahdaan ama isweydiiyaan in laga hadlo arrintan hadda aynu ka hadalnay, qof mu'mina oo xaqdarre lagu dilo oo toos loogu qasdo weeye oo aan khata ku jirin. Adoo garanuug ugaarsanaya haddii qof ka shisheeya garanuugta oo aadan u jeedan ay xabaddu ku dhacdo, marka macnaheeda waxaa la yidhaahdaa qatli khata'a baa la yidhaahdaa, ma aha kaynu ka hadlayno. Arrin kale oo labaad baa jirta oo iyadana u baahanna inaynu ka hadalno. Arrinta labaad waxay tahay, hadday iska hor yimaadaan laba daraf, laba ciidan, oo ciidanna Ilaahay diintiisa ku dagaalamayo, ciidanna xumaan iyo xukundoon iyo dulmi iyo xoog iyo qabiil iyo hawl kale uu ku dagaalamayo, labadaa ciidan midi wuxuu wataa in calanka Ilaahay kor noqdo, midina ama in qabiil kor noqdo ama xukun boqortooyo ay kor noqoto ama jabhad mucayani ay xoogowdo, saasay u dagaalamaysaa. Labadaa ciidan hadday iska hor yimaadaan oo ay dhici karto labaduba inay Islaam sheeganayaan ay dhici karto, laakiin midna Islaam u dagaalamayo, midna hawl kale u dagaalamayo, labadu ma soo gelayaan xadiiskan nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar? Waa su'aal u baahan inaynu ogaano oo aan raba halkan inaan iyadana wax kaga hadlo. Haddii laba seefood, laba qof oo muslime labada seefood hadday isdhaafsadaan, midka wax dilay iyo kan la dilayba labaduba naar bay gelayaan. Kan wax dilay garanna yaa rasuul Allahi famaa baalu lmaqtuul, fahada alqaatilu famaa baalu lmaqtuul, inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih. Qisadaa iyada ah maxaa laga odhanayaa? Ma soo gelaysaa baabkan iyada ah? Jawaabteedu waxa weeyaan soo geli mayso. Maxaa yeelay nina xaq buu u dagaalamayaa, nina baatil. Arrinta laysku hayay waa marka labaduba ay baatil u wada dagaalamayaan, markaasay labaduba ahlu naar yihiin haddaan Ilaahay saamixin. Ayib, qisadan markaan xadiiskaa hadda aanu ka warannay, waxa uu yidhi Ibn Xajar Alcasqalaani isagoo fasiraya: waxtaja bihi man lam yara alqitaala fi lfitnati, wahum kulu man taraka alqitaala maca Caliyin fi xuruubih, kasacd bni Abi Waqaasin wacabdillaahi bni Cumar ومحمد بن مسلمة وأبي بكرة وغيرهم، قالوا يجب الكف حتى لو أراد أحد قتله لم يدفعه عن نفسه. Waxa uu yidhi, waxaa xadiiskan hadda aan sheegay oo aan ka hadlaynay oo ah in labada qof hadday labadooda seefood kulanto, midka wax dilay iyo kan la dilayba inay naar gelayaan, oo midna niyadii uu inuu wax dila rabay laakiin seefta lagala hormaray uu naar ku gelayo, midna dilkii iyo niyadii oo wada socday labadiiba uu sameeyey uu naar ku gelayo. Xadiiska waxaa soo daliishaday iyo axaadiista la midta oo baabulfitanka soo gelaya, oo ahaa xadiiskii kaleo Bukhaari iyo keyrkiisba, sayakuunu ma arkaysa aakhiru zamani fitanun, maxaan ku ihahdaa, alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'imi waalqaa'imu fiiha khayrun min almaashi waalmaashi fiiha khayrun min asaaci. Axaadiista iyo wixii la mida waxaa xujaystay dadkii ma arkaysa arkay xataa dagaalkii saxaabada oo Cali iyo Mucaawiye dhex maray, oo ay arkayeen Cali inuu xataa gar leeyahay arkayey, laakiin aan ka qayb gelini. Axaadiistan bay xujaysteen, raggaana ay ka mid yihiin Sacad ibnu Abi Waqaas iyo Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Maxamed ibnu Maslama iyo Abi Bakra. Raggaas baa sidaa ka mid oo waxay yidhahen xataa haddii naftaada lagu dilaayo, marba haddii waxa seefta wato dhinaca kaasoo horjeeda muslin uu yahay, inaadan gacanba u taagin. Dadka noocaasi fikraddaasay asxaabtaas iyo dad kaloo kadib ku raacay ay qabaan. Wa minhum man qaal, taasi waa ra'yi. Ra'yiga labaad waxaa weeye, wa minhum man qaal laa yadkhulu fi lfitnati, axaadiistani fitnada ahi soo geli mayso baabkan aynu ka warramayno. Fain araada axadun qatlah dafaca can nafsih, haddii qof uu soo aado inuu dilo wuu isdifaacayaa, baabkanna soo geli mayso. Wadahaba jumhuuru asaxaabati waataabiciin, muslimiintii saxaabadii iyo taabiciintii iyo muslimiintu say u badan yihiinna waxa ay rumaysan yihiin ilaa wujuubi nasri alxaqi wa qitaali albaagiin. Wa xamala haulaai alaxaadiith alwaarida fi dalika cala man dacufa can alqitaali aw qasura nadaruh can macrifati saaxibi alxaqi. Axaadiistaana waxay ku fasireen ama ku xambaareen ama u tiiriyeen qofka sidaa loola hadlayo oo leeyahay waxaan iskaga fogow, qofkii aan garan cidda xaq leh iyo cidda aan xaq lahayn, qofka aan kala garan ama aan tabar u heli karin ama arrintu isaga murugsan tahay inuu ka fogaado, laakiin qofkii xaqa iyo baadilka kala garanaya arrintan inuusan ku jirin.
Weliba intaa kuma daysan, wattafaqa ahlu sunnati cala wujuubi manci الطacni cala axadi min aلصaxaabati bisababi ma waqaca lahum min dalika walow carafa almuxiqa minhum, liannahum lam yuqaatiluu fi tilka alxuruubi ila can ijtihaadin, waqad acطa allahu tacaala can almukhطi'i fi alijtihaad. Ayib, waxa ay markaa ku xambaareen qisadan iyagoo ka sheekaynaya qofkii dadkii ahlu sunnu isku waafaqeen dadkii saxaabada ahaa oo dagaalka dhex galay labada dhinacba marka la isku daro inaan midna la caayi karin oo la ceebayn karin oo la oran karin dulmiilu ah, midna inaan la oran karin, xataa haddii la gartay qofkeebaa labada midkooda xaqa u dhowaa oo sawaabka ku taagnaa, xataa haddii la gartay laguma ceebayn karo. Maxaa yeelay mid waliba oo iyaga ka mid ihi wuxuu ku socday ta'wiil iyo inuu sidaa ay ku socdaa ay sax tahay ee inuu dulmi iyo wax dilo kama ahayn. Marka hadduu mukhti yahana ajar buu leeyahay, hadduu musiib yahana laba ajar buu leeyahay. Sidaasay ahlu sunnu isku waafaqsan yihiin. Marka lama oran dadkaasi dembi iyo dulmi bay galeen, lama oran ee yacni maxaan ku idhahdaa inay dadaalkooda oo ay axaadiistan ma aysan soo gelin weeye macnaheedu. Waxamala haulaai alwaciidi almadkuuri fi alxadiidi cala man qatala bigayri ta'wiilin saa'iq. Axaadiistanna waxaa lagu fasiray qofka ku dagaalama isaga oo aan haysan xujo cad ama ta'wiil arrin istustay oo diini ah oo la aqbali karo isagoo aan haysan, bal bimujaradi talabi almulki. Arrintaani waxa ay saaran tahay dadka iyagoo xukun raadiska u dagaalama oo jabhadu ay isaga hor imanayaan ama qabiiladu iska hor imanayaan, qabiilkeennu ha kor maro ama annagu aanu dowladda qabsanno. Arrintaa marka la isku dagaalayo weeye marka labada isdagaalaysaaba labaduba ahlu naar ay yihiin. Maxaa yeelay midkoodna arrin islaamiya iyo diin islaami ha kor noqoto u dagaalami maayo, laakiin ama qabiilkaagu ha kor noqdo ama adigu kursiga qabso ama adiga magac ha kaa haro ama ma arkaysaa reerkiina boqortooyo ha u soo xasisho, arrin kale oo ka duwan sidii diintu qabtay bay u dagaalamayaan weeye. Laakiin qofkii diin u dagaalamayey isagu waa uu ka duwan yahay oo arrintaasi soo geli maayo, oo isku raad ma aha, khadkaasi isku mid ma aha. Waxa uu yidhi Ibnu Jariir Atabari fi tafsiirih, Ibnu Xajar Alcasqalaanina uu ka soo rabay, wuxuu yidhi: low kana alwaajibu fi kuli ikhtilaafin yaqacu bayna almuslimiina alharabu minhu biluzuumi almunaazili wakasri الsuyuufi lama uqiima xadun walaa ubtila batil wala wajada ahlu lfusuuqi sabiila ila irtikaabi almuxaramaati min akhdi alamwaali wasafki dimaa'i wasabyi alxariimi bian yuxaaribuuhum ويكف المسلمون أيديهم عنهم بأن يقولوا هذه فتنة وقد نهينا عن القتال فيها، وهذا مخالف للأمر بالأخذ على أيدي السفهاء. انتهى. Waxa uu yidhi Imaamu Tabari, waxa uu yidhi haddii arrinta hadday waajib ahaan lahayd khilaaf kasta oo dad muslimiina ka dhex dhaca in laga cararo oo qofka seefta wata la yidha war seef buu wataa, magac islaamna waa uu ku aqdaamanayaa, ina ka cayriyo, yaan loo agtegin oo wuxuu dili lahaa dilayo inaan taabanin, haddii sidaa la odhan lahaa adduunyada xad Ilaahay lama oofiyeen oo baadilka lama joojiyeen oo dadka fisqiga iyo fujuurka iyo edabdarrada wataa adduunka oo dhan bay ku xadgudbi lahaayeen oo muxaramaad oo dhan bay la iman lahaayeen oo dadka xoolahooday dhici lahaayeen oo dhiiggooday xaqdarro ku daadin lahaayeen oo carruurtay ma arkaysaa kaxaysan lahaayeen oo haweenkay ma arkaysaa mahoobiyi lahaayeen muslimiinta oo ila xirbi lahaayeen. Muslimiintuna ay yidhaahdaan maya, annagu gacmaheenaan laabanaynaayo, diintu waxay tiri waxaani waa fitno, waana ka fogaanaynaa. Sidaa haddii la odhan lahaa nimankaasa albaabka loo furi lahaa oo loo dayaafadin lahaa adduunka, oo adduunkaba muslinshaha kama cabeen, xumaanna lama reebeen, belaa adduunka mahoobiyi lahayd weeye. Sidaasna sax ma aha, warkaasina war saxa ma aha, xaqiiqada dhabta ahi sidaas ma aha, waa ka duwan tahay. Wuxuu yidhi taasina waxa ay khilaafsan tahay oo run ah amarkii lays amray in la qabto dadka sufahada iyo dhaalimiintooda gacantooda in la qabto oo xumaanta ay ku socdaan laga reebo, taas bay ka soo horjeedaa. Marka arrinka laga hadlayo labada arrimood inay kala duwan yihiin buu tusaya. Waqad akhraja Albazaaru fi xadiiin, Bazaarna wuxuu xadiiska ku soo saaray marka uu yidhi alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar ziyaadatun tubayinu almuraada wahiya ida iqtataltum cala addunya faalqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Haddaad adduunyo u dagaalantaan kan wax dilay iyo kan la dilay labaduba ahlu naar weeye. Haddaad adduunyo u dagaalamaysaan, madax iyo xoolo iyo qabiil iyo adduunya u dagaalamaysaan, laakiin markaad diin u dagaalamaysaan waa arrin ka duwan.
Xataa labada isdagaalaya, haddii labada mid waliba uu leeyahay anaa diintii ku toosan, adigu kuma toosnin, oo labaduba ay diin u dagaalamayaan, waa ka duwan tahay sida raajixa ah. Arrintii fitnada ahayd oo aan ka soo sheekaynay way ka duwan tahay sharcan, oo xukunkaa laguma qaadi karo weeye. Waxaa kaloo ayidaya xadiiskii isagana saxiixulmuslimka ku yaalay oo ah adduunyadu dhammaan mayso ilaa ay dadka u timaado waqti buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa tadhabu addunya xataa ya'tiya cala annaasi zamaanu laa yadri alqaatilu fima qatal wala almaqtuulu fima qutil. Faqiila kayfa yakunu dalika ya rasuula Allah? Qaala alharaju alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Adduunku dhammaan maayo ilaa dadka kan wax dilay ay gaaraan waqti ah kan wax dilayna inuusan garanayn waxa uu wax u dilay, kan la dilayna inuusan ogeyn waxa loo dilay. Sidee bay ku dhacday baa layidhi rasuulka Ilaahayow? Wuxuu yidhi dhiiggii unbaa layska bannaystay, waa aakhiru zamaan, dhiiggii unbaa faafay. Arrintaas waxay ka soo horjeedda, xaggee bay daliil nooga tahay baabka aan ka hadlayno? Qofka mu'minkaahi marka uu wax dilayo, wuxuu wax u dilayo waa yaqaanaa, hadduu dhimanayana waxa u dhimanayo waa yaqaanaa. Hadduu wax dilayo Ilaahay dartiisa wax u dilaya, hadduu dhimanayana waxa loo dilaya waa Ilaahay dartiisa, waa uu yaqaanaa. Laakiin marka aan la kala garanayn waxa laysu dilay, waxa loo dhintay, waxa loo nool yahay, waa markay sheekadu sheeko adduunyo markay keliya tahay weeye. Sidaasay marka arrintaasi noqonaysaa. Qurtubi wuxuu yidhi xadiiskan isagoo fasiraya oo aan qisadiisa rabo inaan kusoo khatimo baabka, waxa uu yidhi: fabayana hada alxadiidu ana alqitaala ida kana cala jahlin min talabi addunya aw itibaaci hawa fahuwa aladi uriida biqowlihi alqatilu walmaqtulu fi nnar. Wmima yu'ayidu ma taqadam ma akhrajahu Muslimu can Abi Hurayrata radia allahu canh. Sidoo kale wuxuu yidhi Qurtubi, wuxuu yidhi isagoo qisada ka sheekaynaya, xadiiskani wuxuu noo caddeeyey haddii dagaalku yahay jahli iyo adduunye raadin iyo hawe iska raacid, naftaadu waxay ku farayso raaciddeeda markay tahay, markaa weeye marka ay qaatilka iyo maqtuulkuba fi naar yihiin. Sidoo kale xadiiska saxiixulmuslim ku yaalla isagana waxa oo Abu Hurayra isaguna wuxuu leeyahay ninkii ku dagaalama calanka indhala'aanta ee u carooda, qabiilnimo u carooda iyo casabiye u carooda, ama u yeera ama u gargaara dilka oo la dilo markaa sidaa isagoo ku dagaalamaya, dilkiisu dil jaahiliye weeye. Waxaana uu soo daliishaday inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih. Qisadaasina iyadana waa taas, Fatxulbaari jus athani cashar. Baabkaas ujeeddada aan ka lahaa marka waxay tahay oon arrintaa kusoo khatimaya, arrintan dambe oo hadda aan ka hadalnay iyadoo aanu dilkii halkaa gaarsiinay, waxaan aad u maqlaa dad culimo ah ama diinta islaamka sheeganaya oo aad mooddo masaa'ishaas inaysan si cilmiya u kala bixin oo wixii oo dhan hal dhinac wada saaraya. Arrintaasi waxaad mooddaa inay cilmiga iyo shareecada islaamkana ay gaf ku tahay, oo ay tahay haddii la rabo in wax la kala sheego in arrinta la kala caddeeyo, tafsiil bay diinta u baahan tahay waxaa sidaa ay u tahay inaad u sheegto. Haddii kalena yacni inaadan ku dhicin mas'ale ay dhici karto inaadan xalkeeda gaarin, oo mararka qaarkood waxaa dhici karta sidii xadiisku ahaa diintii islaamka inaad kaga hor timaaddo warar aadan hubin ama ismoodsiisa ama naftaadu ay si mucayana jeceshahay, oo hadhowdii aad ku dhacdo. Ina arajula layaquulu kalimatan laa yulqi biha baalan yahwi biha fi naari jahannama 70 khariifa. Qofku kelimada inuu iska dhaho isagoo aysan aad ula weynayn, oo hadhowtiina naarta jahannamo 70 sano uu hoos ugu socdo, intuu kor soo baxayana hadda Ilaahay baa garanaya, haddiiba aan dembi kale loo qabsan ee la yidhahda naarta jahannamo 70 sanana kusii safar, 70 darana kor usoo safar haddii la yidhaahdo, intaa keliyaaba halaag ah oo ku filan. Marka inaan la isku qaldin awraaqda iyo manaahijta ee sida ay u kala yihiin loo kala sheego, gaar ahaan marka jihaadka laga hadlayo in axkaamtiisu sida ay u tahay tafaasiisheeda in looga hadlo oo sharci cad oo islaamiya sidii Ilaahay uga hadlay subxaanahu wa tacaala, nebigiisuna uga hadlay, muslimiintana u qeexeen in looga hadlo, ee aysan ku xirayn ururo mucayana iyo dowlado mucayana iyo qolo meel ka duulaysa aragti iyagu ay wataan ka duulaysa aan ka hadlin, iyada oo mararka qaarkood weliba aan laga hadlayn dilkii ay ahayd xaq in la joojiyo oo dadka muslimiinta ah dhiigooda leyla nahaar xaqdarrada lagu daadinayo aan la joojin, aan laga hadlayn. Intaasna maalinta la hadlaa ay tahay qof muslimi maalintuu arrintaa ka diirnaxo oo uu seef qaado, maalintaas laleeyahay yaa u idmay, xaggee buu ka bilaabay, imaam ma la socday, yaa u fasaxay, waddankeebaa soo siiyey, inteebay dhammaayeen. Maalintaas ay noqoto yacni jiim wasiim wajiim wasiim waqiila waqaal, warku markaa uu bato. Kuwa kale miya, kuwa kale ina ka dhaaf, arrintooda waa iska caddahay, Oo haddii kuwa kale arrintooda cadday, kuwa cad maa ka sheekaysid, waxa aan caddayn intaad ka hadlayso waqti badan ku bixinaysid. Maxay taasi u dhici weyday? Arrinta aan aada uga xumahay oo aan rabo inaan ku khatimo mawduucan waxa weeye meesha uu dilka xaqdarre naga gaaray. Nin baan kula kulmay safarkaygii iigu dambeeyey oo aan Afrika u safray, aniga oo Tanzania jooga, ii sheekeeyey. Waxa uu yidhi, waxa aan saddex qiso oo aan la kulmay oo Soomaaliya aan kala soo kulmay, laba waan sheegayaa buu yidhi, midna waan ka aamusayaa oo kama hadli karo. Ninkaas iyo qisada aan sheegaya anigu sanadkeedii waa hayaa, qofkii waxa hadalkaa ku hadlay iyo qofkii iiga sheegay intaba. Wuxuu yidhi, saddex arrimood baan joogay Muqdisho anoo jooga, laba waan sheegayaa, midna ka warrami maayo dhibaatada ay leedahay. Yani waxaan ka arrintaa usoo daliishanayaa dhiigga xaqdarradu meesha u gaaray. Labadii qiso aanan yani caloolxumadayda iila weynaa waxay ahayd buu yidhi, ilmo yar oo laba jira oo intii kor loo tuuray, nin intuu u qaaday kor intuu u qaaday, markuu soo noqday oo uu soo socday sidii dhagax la tuuray, markuu soo laabtay waran intuu qaaday beerka uu saa uga geliyey isagoo soo socda. Taas waan joogay buu yidhi. Waxaan kaloo joogay buu yidhi gabar dad kan qoryaha wata oo wax dhacaaho wax qabsadaa ay qabteen oo la yidhi naya samee waxan, oo la xoogay. Gabadhii markii la xoogay, qofkii xumaantii uu rabay inuu sameeyo u macaanaan mayso qofka maadaama la xoogaya. Marka wuxuu rabay isagoo xoogay inay raalli noqoto, markaasuu yani arrintii ku canaantay. Marka gabadhii way diiday. Markay diiday buu intuu xiray, ma arkaysaa calaamadii khaaska ahaydee haweenka, xabad intii lagaga dhuftay baa laba dhinacna loo kala jiiday. Arrintaasna waan joogay buu yidhi. Midda saddexaadna sheegi maayo buu yidhi. Yacni waxaan ka hadlayaa arrimaha noocaana waa ina jooga oo inaan ka hadlayna saakitiin kana markaan nidhahno aljihaad fi sabiili illah, aljihaad ila alxabasha, ila acdaa illahina, annagii waladada isku noqonayn, cid kaleba intaynaan gaarin. Maanaha waalan mascadan baa laga heesaya mar kale. See wuxuu jiraan? Xaggee baynu u soconnaa ikhwaani? Ilaahay baan idinku dhaariyey, billaahi calaykum, keebaa ah in loo murgo oo loo fahmo ilaalinta naagaha iyo carruurta iyo culummada iyo indhoolka iyo curyaanka, innagoo dhanoo isku duuban aynu nidhaahno war dadka la dulmiyaya aynu ka joojinno, iyo in loo murgo nin diintii Ilaahay u dagaalamaya oo cadow khaarijiya la dagaalamaya oo haddaanay iyaga ahayn waa hore layna qabsan lahaa, inaynu ku soo jeedno caydooda iyo wax ka sheegooda? Ilaahay baan idinku dhaariyey, kitaab Ilaahay diin miyaa arrintaasi, mase waa waxarana waa doonaya waxna waa ii weheliyaan? Tee bay tahay arrinkaasi? Arrintan tafaasiil badan baan ka leeyahay. Runtiina waxaan jeclaan lahaa weliba mawduucaas isagoo tafsiil leh haddaan u heli lahaa baxthi cilmiya inaynu ka diyaarino, aynu ka wada hadallo, oo dadku aysan u degdegin hadallada iska tuurtuurka, oo qof waliba intuu eray iska tuuro, mid ka cararaya iyo mid ku tuuraya. Ramadni wansallat ninkii yidhi, intay hadalkii ugu turtay carartay, bash meel uu ka baxay, dad baa iska booday waana ku kala carar. Intaasaan kusoo koobaya. Ilaahay waxaan weydiisanaya sidii uu nabigu ku sheegay xadiiska Bukhaari iyo Muslim ku yaala, man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiin. Ilaahay qofku khayr adduun iyo mid aakhira la damcaba diinta ayuu fahamsiiyaaye, in Ilaahay diinta ina garansiiyo, in Ilaahay diinta nuxurkeeda iyo xaqiiqadeeda in Ilaahay ina garansiiyo, oo aynaan diinta calaa jaanib ka noqon ee aynu noqonno cala asiraati almustaqiim kaynu maalin walba ku ducaysanayno, ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilahay jidkaa inuu ka hanuuniyo oo ina toosiyo oo islaamnimadeena saxo, oo ba'siga iyo dulmiga iyo xaqdarrada Soomaaliya ka jirta iyo dadkeenna in Ilaahay ka dulqaado, dhiigga xaqdarrada ee socdana in Ilaahay joojiyo, muslim qawiyana in Ilaahay soo saaro, diinta islaamkana Ilaahay inuu gacanta u geliyo kuwa cizaynaya oo karaamaynaya oo ummadda diin mar labaad ku soo celinaya. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum, wasalaamu allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Bismillah. Waxaynu haysanaa qiyaastii 7, 6 daqiiqo meelahaas, laakiin waxaan sii wadayaa inta aynu ka arkayno maxadarshaad oo meelaha marmaraya. Su-aalahan ka sii wadanaynaa. Su-aasha u horeysa dhammaan way soo wada hoosgelayaan. Waxaan u horeysanayaa su-aalaha muxaadarada ku saabsan insha Allah. Waxaa weeyaan, haddii qof Wax la yeelo, maalan mindi lagu dhufto ama wax dhagax ama ul, wax inkaas oo ula kac ahaa, qofkiina aanu u dhiman laakiin dhaawac gaadho, muxuu noqonayaa dembigaan geystay, dembiga qofkaasi geystay?
Arrintaynu ka hadlaynay waxay ahayd dilka la dilo qof xaqdaraa oo macnaha u dhinto baynu ka warramaynay, oo gaar ahaan hadda aynu nusuusta aynu ka hadlaynay aynu kaga hadalnay. Waxaynaan ka hadlin laba shay. Midi waa dilka khata'a la yiraahdo, kan labaadna wuxuu ahaa waxyaabaha dilka aan kulliga ahayn ee juz'iga ah baanaan ka hadlin. Dilka juz'iga ah aayaadkeeda waad la socotaan, waa tan Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina alnafsa biاlnafsi walcayna bilcayni walanfa biاlanfi waluduna biluduni walsina biاlsini waljuruuxa qisaas, faman tasadaqa bihi fahuwa kafaarat lah, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alظaalimuun. Taas marka yani in ishii il loo ridayo oo gacantii gacan loo goynayo oo iligii ilig loo ridayo oo sankii san loo goynayo, taas markaas iyo wixii la mida, wixii bug ahna iyadana qisaasteedii hababka ay tahay waa laynoo ka warramay, tafaasiil kaley leeyihiin. Arrinta aynu dul saarayn waxay ahayd naftii oo la gooyo oo xaqdarra lagu dilo. Kuwaa kale marka tafaasiishoodu saasay tahay. Qatlulkhata'ana aayaadka aynu ka warranay kuwa kasii horreeya baa ka warramaya habka ay tahay, laakiin tan aynu saarayn taasay ahayd. Wallahu aclam.
Su-aasha labaad waxay tahay, walaal, waxaa dhacday anigoo gaari wada ayaa waxaa isku dhacay gaari kale, gaarigan waday iyo mid kale isku dhacay, khaladkiina anigaa yeeshay, waxaana meesha ku dhintay qof baa ku dhintay shilkii. Arrintaas maxay noqonaysaa?
Arrintaas akhi khata'ii bay soo gelaysaa aan ku talagalka ahayn. Arrinta aan ku talagalka ahaynna waa taan niri hadda dee muxaadaradeennu kuma saabsanayn, sababto ay tahay mawduuceeda ka dheeraa. Marka haddii taas aynu waqti gaara u samaynayna waa meesheeda. Waxyaabaha hadda lagu bixiyo inshuransinada iyo maxay yihiin iyo nidaamka iyo haddii cid kale kafaalo qaado ma ka harayaan iyo taas waxay u baahan tahay hal kale meel kale in looga hadlo, laakiin ma aha kii aynu ka hadlaynay.
Baaraka Allahu fiik. Waa su-aasha ugu dambeysay, maadaama Sheekh Maxamed Rashaad nala joogo oo aynu bilaabi doono muxaadaradii. Waxay tahay su-aalahani usoo badbadanayaan su-aasha ah: haddaan reerka yaga u diro lacag anigoo uga jeeda inay isku difaacaan oo aan laakiin wax weerara gelin, ama badnaan mar dee sanadkii ka mida ay weerar qaadaan iyagoo uga jeeda si qolada kale aanay ugu xoogaysan. Laba, haddaan lacag u diro sheekh, ila waxbaan difaacayaa, miyaanay dembi ba?
Qosolkaasi laba shay buu muujinayaa jamaaciga ahi, laba shay buu muujinayaa: ama inay jawaabtu iska caddahay oo aynu wada garanayno aan loo baahnayn in laysa su'aalo, ama inaynu kulligeen involved nahay, ku qayb ka nahay howlahaas oo nin waliba meeshii la hayay la taabtay. Labadaa midkood weeye. Marka waa kee walaalayaalo, kan hore amase waa kan dambe? Marka taa jawaabteedu hadalka igu kooban aan ka oranaya waxa weeye, qiso waxay isoo xasuusisay usbuucii saddexaad baan waxaan joogay Maraykanka, Minneapolis baan masaajidka muxaadaro ka jeediyey. Marka markaan ka hadlay baa su-aal lay weydiiyey mawduucan u dhow oo dadka reerkooda taageera ah, niman aan masaajidkana ka bixin iyo ahlu khayra oo diinta hore u jooga, markii reerkii wax la yeelayana kacaya oo lacag dhexbeeya. Marka arrin maahmaaha oo aan ku iri baan oranaya, anaan mawduuca waxba tafaasiishiisa u fogaan, maxaa yeelay jawaabtii inaad fahamteen idinka qosolkiinaa muujiyay saa sheegteen, laakiin halkaa qodob baan ku khatimaya. Qodobkaasi waxa weeye, waxaan idhi Soomaalidu waxay yidhahdaan geedaha waxa ugu nasiib daran geedka biyaha ku dhex qalala. Maxaa yeele geedaha biyaha lagu qooyaa inay ku noolaadaan biyay ahayd noloshoodu. Hadduu biya ku dhex qalalo meel kale aad ku qoyn karto male. Waxaan idhi dad waxaa iila nasiib daran, dad waxaa iila nasiib daran markii calanka Ilaahay iyo calanka shaydaanku iska hor yimaadaan, labada calan oo midna litakuuna kalimatullahi hiya alculya ay tahay, Ilaahay kelimadiisu inay kor noqoto, midna ay tahay litakuuna kalimatu lkufri hiya alculya, midba uu mid u socdo. Labadaa calan oo midna islaamnimo ku dagaalamayo, midna waxaan islaamnimo ahayn uu ku dagaalamayo, markay iska hor yimaadaan, ninka la yidhaahdo war calanka islaamka iyo waxa wata aan taageero, marka la yidhaahda ninka intuu diin ahaan u hadla yidhahdo war anigu arrintan waa ka baqaya, maxaa yeele waxaa dhici karta qolada dhanka kale ka soo jeeda dad tukadaa inay ku jiraan, dadaan dacwada la gaarsiin inay ku jiraan, arrimahan inay si u socdaan, war dad muslima amaynu dilaa.
Inagoo islaamnimo u dagaalamayna oo saas u hadla. Oo marka ninkaa waxaa ka muuqata waxa la yidhaahdo xalaal miiradnimo, oo yani markaas Imaamu Ibn Taymiya wuxuu ku magacaabay waxa la yidhahda alwaracu albaarid. Maogta ninka sidaa yidhaahda, marka ama waa jiran yahay baad is leedahay oo qofkani wuxuu diidan yahay jihaadka iyo khayrka, ama waxaad is leedahay xalaal miirad baa halkaa gaarsiiyada, waa nin bog iyo wadana ah bilaa meel un ka haysta. Maogta ninkii aad saa ku ogeyd oo xalaal miiradnimada uga tagtay oo tiri bal iska joog, maalinta dambe markii laysa soo weeraro oo qabiilkiisii iyo qolo kale ay isku dhuftaan, hadda aragta ninkii xagga wareegaya oo xanaaqsan oo dhid ka dhacayo, dad baa guryahoodii lagu miray, mushkilaa dhacday. Nabigu wuxuu yidhi, ma arkaysaa, isagoo ka warramaya, man qaatala duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qaatala duuna nafsihi fahuwa shahiid. Oo saas loo ninkii dhidid ka baxay oo xamaasaysan oo reerkii dhex boodaya oo xalaal miiradnimadii jihaadka fii sabiilillah uga xalaal miiratay, markay laba qabiil joogtay maxaa dhacay, xaggee ka baxday? Marka waxaan aniga dadka kaasaa iila liita. Maxaa yeelay jabhadkiina ma aha, mujaahidkiina ma aha, meel dhexuu ku dhimay, qoluu raacsan yahay, laakiin waa meesha u liidata. Marka intaasaan uga baxay, wabillahi towfiiq.